Halkani waa xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Guddoomiyaha degmada Arabsiyood oo la hadlay telefishinka RTV ayaa ka waramay muddo sanada oo uu joogay degmada Arabsiyood wixii u qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa ay hiigsanayaan. Guddoomiyaha ayaa qodob qodob u dul istaagay waxyaabihii ay ka maamul ahaan qabteen muddadii ay joogeen.
Muddadaa sanadka ah ee degmada Arabsiyo aan joogay, waxaan tirin karayaa inay gaadhay degmada Arabsiyo guulo badan iyo waxqabad badan. Xafiiskan aynu maanta joogno ee degmada looga adeegayo waxaanu u bedelnay xafiiskan aad wada arkaysaan ee quruxdaa leh, halka u hooseysa, kaabada u hooseynaysa, ilaa qol kasta aanu dhignay marmar. Shaqada ugu badan ama ugu culus ee degme ahaan isku xidhnaanta degmada, hay-adaha dowladda ee ka jira iyo shacabkii iyagana waxay noqonaysaa qofku markuu doonayo inuu saldhigga garaaco waa inuu raadiyo nambarkii taliyaha. Si ay taasi uga baxdo, fikraddii waxaa keenay taliyaha, Allah ka jasaay siiyo, in nambar gaara oo line ah oo saldhiggii dhex yaalla. Waxay iyaguna nagala howlgaleen inay nala hirgeliyaan miisaaniyadda garoon ku jiray oo golihii deegaankii hore ay ku dareen oo uu maayarku ka jooga maanta. Tiina waa la fuliyey. Maantana degmadu garoonka labaad ee gobolka Gabiley ugu weyn, sariibadda iyo howlaha laga qabtay ayaan soo tilmaamay, waxa weeyaan $1 oo meel dheeraada naga soo galay ma jirin, aan ahayn cashuurta aan ummadda ka qaadayna in dib loogu celinayo. Taas anagoo ka duulayna, si aanu uga jawaabno baahidaa meesha taalla, waxaanu u sameynay waddo isku xidha suuqa ilaa laga soo gaadhayo xabaalihii, looga wareegi karayo iyaduna cisbitaalkii, si labadaa meeloodba loogu dhowaan karo. Waddaanu carakaawa dhignay, iyadana aanu ka maalgelinaynay cashuurtii dadweynahaanu ka qaadaynay. Maanta waxaa alxamdulilaahi gaari maamulku leeyahay oo gaari dowladeed ah oo degmadu waxa weeyaan ay kabkeeda ka bixinayso, oon ahayn wax ama wasaaradaanu ka soo qaadnay ama maamul kale oo gobolka aanu weydiinay ama cid kale aanu u baryo tagnayba. Maantana waxaanu maraynaa in gaari ambalaasa, gaarigii maamulka, xaajiyadii askarta oo keliya ahayd markii horena gaariga keliya u shaqeeyaba degmada ku qabanay, in 71kii arday ee la qoray iskuulkaba dareyskooda iyo buugtooda waxbarashadaba inaan anagu kafaalo qaadno oonu anagu jaajkayaga ku bixino. Dhinaca caafimaadka waxaanu ka fulinay adeeg caafimaad oo bilaasha tiraba shan deegaan oo hoos yimaada degmada Arabsiyo. Waxaanu guud ahaanba ka saarnay meesha khilaafka waxaa la yidhahdo xuduudaha degmooyinka. Waxay maraysaa degmada Arabsiyo in guddoomiyeyaasha degmooyinka kale ee gobolka Gabiley inaanu iskugu iman karno xafiiska igan, inaanu ugu tegi kara xafiisyadooda. Waxaanu sameynay koox u ciyaartay dowladda hoose degmada Arabsiyo qaadnay ama maamul ahaan aan kafaalo qaaday muddada aan joogay, qof kasta oo askariya oo degmada ka shaqeeya adeega caafimaadka u baahan yahay inuu si bilaasha ku qaadan karo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.